ama magaca islaamka ay uga tirtiri lahaayeen doonaya. Laakiin waxa weeyaan wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Laakiin waxaa la doonayaa qof kastoo inaga midi inuu dadaalo, ood naftaada aad ku dadaashid, oo qof waliba uu isagu miisaanka isa saaro. Way sahlanta waa laga hareeraha eegno, way sahlanta inu dad kale aynu ka hadallo, way sahlanta inuu dawladaha ka hadallo, halkaa dawladaha iyagana dhigay, halkaa xukaamteedana dhigtay, halkaa kuwanana dhigay, daalimiintee sidane kane kane kane, waxaasoo dhan waa iska afgobaadsi. Laakiin nin walowba naftaada kaga bilow, gabadh walayba naftaada eeg, qalbigaaga eeg, adigu inteed Ilaahay u dhowday, inteed Ilaahay ka fogtay, cibaadadaadu waa sidee, camalkaagu waa sidee, Ilaahay xuskaagu waa sidee, nebiga kusalligaagu waa sidee. Markaad Ilaahay xusayso, Ilaahay qalbigaaga ma ku wen yahay? Xuska Ilaahay qalbigaaga ma ku wen yahay? Salliga nebigu qalbigaaga ma ku wen yahay? Indhahaagu ma godladaan markaad Ilahay iyo rasuulkiisa aada xusto? Ilaahay iyo rasuulkiisa markaad xusto, jidhkaagu ma jirircooda? Ilahay iyo rasuulkiisu halkee bay kaa joogaan? Naftaada miisaan ka saar, naftaada miisaan ka saar. Aniga hadlay, adiga dhegeysanayoba, qof ba naga wado miisaanka naftaada saar, markaasaad ogaanaysaa markaa halka aad taagan tahay. Marka hadday adduunyadu ay sidaa tahay, sidaana uu Ilaahay inooga digay subxaanahu wa tacaala, laakiin ay tahay waddadii aakhiro loo marayay, waxa aynu ku beeranno ayuun baynu guranaynaa ha dhowto. Marka haddaynu Ilaahay ku caabudno subxaanahu wa tacaala, innagoo og muqriyaadka ay leedahay, innagoo og arrimaha ay leedahay, waana tani lagu itixaameeyo weeyaan. Waa Ilahay nagamuu dhigin sida malaa'igtoo kale, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay nagamuu dhigin subxaana wa tacaala, laakiin adduunyadaana la dhex keenay, itixaankana la dhex keenay, waxaasaa lagugu hareereeyey. Sidii uu suubanuhu ba yidhi alayhi salam xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariyo keyrkiiba ku yaalay: xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa lagu hareereeyey wax alaali wax nafta jeclaysanaysay oo dhan, hadday noqoto macaasi, hadday noqoto sheekooyin kale, hadday noqoto hawadoo layska raaco, hadday noqoto naftoo la caabudo, hadday noqoto shahawaadkoo la caabudo, waxaasoo dhan baa lagu hareereeyey. Waxufat aljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu hareereeyey wax walba ay naftu karaahiyeysanayso, cibaado, camal, dikri Ilaahay, naftoo la xakameeyo, shahwadoo la xakameeyo, hawadoo la xakameeyo, naftaada ood mar walba aada dubaha la dul taagnaato, ood kibir jebiso, ood Ilaahay u addoomayso subxaanahu wa tacaala, naftaada ood mar walba aada xadhka ku hayso, oo mar walba doonayo shakaalka inaad ku hayso oo aad ku ilaaliso, iyadoo naftii iyo shaydaankii iyo hawadiiba ay kaa soo hor jeedaan, societygii aad ku noolayd uu kaa soo hor jeedo, oo intuba ay doonayaan inay kaala leexdaan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad adna ku ilaaliso dariiqa Ilaahay, iyadaa jihaada. Jihaadka isagoo qofku aan adkayninna jihaadka kale mana geli karo, kumana guulaysan karo. Waayo qofku markuu naftiisa iyo hawadiisa ka adkaado, markaa weeyaan marka uu Ilaahay u bixinayo naftiisa, diyaarna uu u yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa siiyo. Siduu Ilahay ba yidhi subxana wa tacala: in Allaha ishtaraa, Ilaahay wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Laakiin taas iman mayso haddaanay tarbiyada imanin, haddaanu qofku marka hore jannada adduunye aanu gelin, haddaanu qofku marka hore qalbigiisu aanu Ilaahay addoon u noqonin, haddaanu qofku marka hore aanu macaansanin cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, haddaanu dhadhansanin, haddaanu addoonnimada Ilaahay aanu ku raaxaysanin, haddaanu soonka iyo cibaadaduba aanay u noqonin miduu u boholyoobo, markaa waxa weeyaan inuu taa kale u tallaabaa way adkaanaysaa. Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo. Marka adduunyadaas la sii marayo ee daarul camalka ahi way dhammaanaysaa. Maalin baan Ilahay u talagalay inay dhammaato. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajha. Waxaan naftayda iminka xusuusinayaa oo iminka qalbiga ku soo dhacday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, waa xadiid saxiixa, oo sidee baan ugu raaxaysanayaa adduunyo iyadoo saaxiibulqarnigii uu qarnigii qaniinsan yahay, malagii Ilaahay ugu talagalay inuu qiyaamaha hoonkiisa ku dhufto uu qaniinsan yahay geeskii, sidee baan adduunya ugu raaxaysanaya? Marka adduunyadaasna way dhammaanaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy kullu shayin haalikun ilaa wajha. Wax waliba way dhammaanayaan, wax walibana way soconayaan, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu kalena leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Waana halka aada moodo muxaadaradeennii rasmiga ahayd inay ka bilaabmanayso. Intaa horeo dhami hordhacun bay ahayd. Ee kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waana taa waytuu nabigeenu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi ibni Cumar wahuwa fi sunan, sunan Tirmidi iyo Nasaa'i, Bayhaqi iyo gayrihim buu ku yaallaa xadiidkaasi. Nabigeenu leeyahy alayhi salatu wasalaam: akthiruu min haadimi alladhaat, akthiruu dikri haadimi alladhaat. Xusuusta oo badiya xusuusta ka macaanka burburiya waa geeridii. Subanuhu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wassalaam: mar walba geerida xusuusta, oo mar walba geeridu ha idin hor joogto, oo mar walba geeridu ha idin hor taal. Oo wuxuu nagula dardaarmay alayhi salaam inuu qofkeen inaanu dhimanin isagoo dardaarankiisa uu sariirtiisa madaxiisa yaalla mooyaane. Talo markaa geeridaas uu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, talow geeridaas salafku ay ka baqan jireen, talow Inagu maxaynu uga warwari weyne? Abu Xaazim Salamata ibnu Dinaar ayaa Cabdilmalik ibnu Marwan su-aalihii badnaayo weydiiyey waxaa ka mid ahaa, maxaanu u karaahiyeysaynaa dhimashada? Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Xaazim raximah llah, liannakum camartum dunyaakum wakharabtum aakhiratakum fatakrahuuna alintiqaala min daari alcamaari ila daari alkharaab. Abu Xaazim wuxuu yidhi, waana min saadati ataabiciin, waqad ra'a alcashara mubashariina biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyeyba wuu arkay, waa min a'immati ataabiciin. Markuu Cabdilmalik ibn Marwan uu weydiiyey oo boqorka ahaa waktigaas, waayo buu yidhi, adduunyadiinniina waa camirateen, aakhiradiinniina waa kharribteen. Marka waxaad karaahiyeysanaysaa inaad ka tagtaan tii aa camirteen oo aad tagtaan tii aa kharribteen. Xaqiiqadeennuna waa sidaa weeyaan. Waayo haddii aynu aakhiradeena camiri lahayn, adduunyadana aynu marti ku ahaan lahayn, hamadeenna ay aakhiro ahaan lahayd, waxay nagu xaqiiqoobi lahayd xadiidkii min xadiidi Caaisha radi anha wa ardaaha ee Bukhaari iyo keyrkiiba ku yaalay ee uu nabigu lahaa alayh isalaatu wassalaam, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Qofka Ilahay la kulankiisa jeclaada, ilahayna la kulankiisa wuu jeclaadaa. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka la kulanka ilaahiisa nacbaadana, ilahayna wuu nacbaadaa. Waxay tiri, yaa Rasuul Allah, miyaanu mawdka ahayn? Markaasuu yidhi, maya yaa binta Sadiiq, sidaad mooday maaha arrinkii. Waxaa qofka mu'minkii markuu Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo camalkaasan uu samaysto, wuxuu jeclaysan yahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay wuxuu u diyaariyey, wuxuu u ballan qaaday ayuu og yahay. Laakiin innaga marka dembigeenni batay ee macasideenni badatay ee hamadeeni adduunya ay badatay ee aakhirada aynagu yaraatay, ayaynu karahaysana. Waayo tana inagu tanun baynu indha garanaynaa, taa kale warkeediiba ma hayno, ficilkeediina ma hayno. Geeriduna sakaraad bay leedahay. Sakaraadkeedana waxay noogu filan Imaam Alqurtubi inuu leeyahay way ka xoog weyn tahay 1000 darbadood oo seefood oo jidhka, way ka xanuun badan tahay 1000 darbadood oo seefood oo jidhkaaga mar qura ku wada kulma. Wax lagu cibro qaatana waxaa inoogu filan sakaraatulmowtkii nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Laa ilaaha ila Allah buu oran jiray calayhi salaatu wassalaam, ina lilmowti la sakaraat. Alla sakaraatulmowtku xanuun kululahay. Xadiidkeedna Bukhaari buu ku yaala. Lafdigoo Tirmidi leeyahin waxaa ku soo aroray inuu nabigu asan odhan jiray, allahuma acinnii calaa sakaraati almowt, Ilaahayow iga gargaar sakaraat almowtka.